Caloosha hooyada markii ay muddadeedu kuu dhammaatay, Ilaahay waa ka waddada kuu sahlay. Boqortooyadiisan waa ka Alla nagu marti qaaday. Meesha tan aan joognaa waa boqortooyo Ilaahay. Dhulka isagaa iskale, cirkana isagaa iskale, qoraxda iyo dayaxana isagaa iskale. Cid ku haysata miyaad maqasheen? Isagase ma maqasheen isagoo le marna waan ka tanaasulay? Imisuu Ilaahay ku celceliyaa dhulka iyo cirka iyo wamaa baynahumaa inuu abuuray, welina leeyahay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, lilaahi maa fi samaawaati waalardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Meeluu yidhi dadkan siiyey miyaad maqasheen? Waa istikhlaaf, waa lagu siiyey, walaakinahu istakhlafak, laakiin isagaa iska leh, waa boqortooyadiisa. Sohyindadan iyo xuduudahan ay dadku ay samaysteen waa min suncihim, waa min abaatiilihim, laakina alxaq Ilaahay baa iskale, dhulkan isagaa iskale. Kenya hadda anigu fiisan kusoo galay, yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan, waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri, waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina, cala alaqala baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad u soo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa boqortooyadiisa kugu marti qaaday? Ha kugu marti qaadee ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay cunaad u baahnayd, laakiin afka waxba kamaada cunayn. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabaa Ilaahay isku xidhay xarig ay wada garanayaan hooyooyinku, idinkuna waa aragteen baan u malaynaya. Ilmuhu markuu ka soo baxo hooyadii, xariggaa waa laga gooyaa. Xariggaasaa cuntadu kuu soo mari jirtay. Yaa kuu soo mariyey? Rabbuk. Hooyadaa waxay doontaa cunto, qayb ka mida Ilahay xaggaa kuu soo mariyey. Xariggii marka la gooyey, adiguna aada soo baxday, meelaad wax ka cuntana aadan haynin, Rabbigaa miyuu ku iloobay? Maya. Warshad aan horay u shaqaynaynin waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa u sii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxay doonto hooyada ha cunta, qayb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Caanaha soo bixitaankooda iyo adiga soo bixitaankaaga yaa isku beegay? Haddaadan Rabbi kariimahoo raxiimahoo oo marbuub baa tahay ku tarbiyeynaya uusan jirin. Ayuha alaxmaqu aljaahilu almulxidu, mid kastoo mulxida oo Allahu akbar, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badanaa. Insaanka noocaasa kuwa ka mid a maanta waxay ku leeyihin Ilaahba ma jiro. Mid baa berisaa yidhi, yaa ku abuuray baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogno. Kolkaasuu yidhi, hooyaday baa i abuurtay. Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, ma cunin. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa caanihii hooyaday baan cabbay. Markaasaan waxaan ku idhi, caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd? Wuxuu yidhi, ma ogi.
Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii, caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta. Ilaahay buu diidan yahay magaciisa inuu sheego. Kuu diidan yahay waa kuma? Rabbuka yaa insaan, aladii rabbaaka wakhalaqak وأعطاك السمع والبصر. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Aniga waxaa la yidhi muxaadaradaada waxaad ka dhigtaa rixlat linsaan ilaa caalami alkhuluud, laakiin calooshii hooyadii baana weli ka soo dhammaanba, goormaan caalam alkhuluud gallaa iyo aakhiro tagnaa? Muxaadaradiina waqtigeeda waaba iska soo gabagaboobay, tanaaban laga baxaynba. Ninkaagaa weyn iyo islaantaadaa weyn, markaad caloosha hooyada ka soo baxday haddii laga sheekeeyo yaama laga dhammaanaynba. Miyuusan Rabbi kariim ahayn, arxamu araaximiin ahayn, inuu caano hooyadaa kaa siiyey markaad caanaha u baahnayd, inuu ilka kuu soo saaray? Ilkahani dhakhaatiirta ilkahan weydiiyey qaar ka midoo, waxaan ma laf baa? Mayay dheheen. Oo waa maxay? Waa waxa intaasoo goor ka adag bay dheheen lafka, lafta oo maaddo kala ah oo Ilaahay inuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasay mayna si mujaazaf ahoo la iska tuurtuuray u soo bixine, qaybo cajaa'ib laa loo sameeyey. Qayb inaad wax ku goosataa Ilaahay ka dhigayo, waa thanaaya, waa foolasha. Haddaad rooti goosanaysa iyo hilib goosanaysa iyo aad ku goosanaysaa, waana gaajaysantihiin inaad kasii maaragtay. Waxaa weeye waa goosashada loogu talagalay. Qayb waa anyaabahoo, waxa weeyaan waa micyaa la yidhaahaayo, waxa ad adag yaa lagu burburiyaa, iyo marmarka qaarkii haddii dagaal ay arrintaadu ay noqoto iyo yaa loo isticmaalaa, muduca weeye. Qayb waa adraasoo, waa gawso oo cuntaday ku rugaan. Qaybaha yaa sameeyey? Yaa sida ugu wanaagsan ee asturan kugu sameeyo? Haddii gawsaha halkan hore la keeni lahaa ood cuntada dadka hortiisa ku bajaqbajaqsan lahayd, adigu waad ku macaansan, laakiin waa foolxume. Yaa kuu asturay oo xaggaa hoose kuu geliyey? Ilkahani waa aalaad xaadda oo ad adag oo seefo ah. Carabkan miskiinka ahee hilibka ah yaa kala ilaaliyey? Ma la socotaa inaad laba fuq, fuq bay Soomaalidu dhahan baan u malay, af Carabiga waa isku, Soomaaliga waa isku mid eh, fuq iyo fak weeye, fak fak weeye biluga alcarabiya. Alfuq fakkaani, fuq, fuqan kore ma dhaqaaqo, kan hoosaa dhaqdhaqaaqa. Ma la socotaan saa? Bal fiiri, waa isku yar, waa fiirisay soo ma? Kan kore wuu iska taagan yahi, ma dhaqaajin kartid. Kan hoosaa carabku la socdaayo. Waxaa la yidhi hadday labadu wada dhaqaaqi lahaayeen, beri horaa carabka eber laga dhigi lahaa. Man aladii sanaca hada asanca alcajiiba? Markaa ilkihii laguu soo saaray, Ilaahayna ogaaday, rabbigaagii ku abuuray uu ogaaday inaad hadda cunto u baahan tahay. Man aladii actaaka aطacaam? Huwa rabuka, laa ilaaha ilaa hu. Hal xabo oo bariis, hal xabo oo badara, hal xabo oo masago ah, hal xabo oo galley ah, inteena meesha fadhidaynu isweydiino iyo intana daawanayso, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, xabad ma samayn karaan bariis? Hal xabo haruura ma samayn karaan? Hal xabo oo galley ah ma samayn karaan? Xabad digira ma samayn karaan? Xabad qamadiya ma samayn karaan? Xabad fawaakihda la cuno, sida fawaakihda lagu macaansado, muuskoo kaleeto, hadday isku tagaan dowladaha adduunka ugu sarsareeya oo dhan, maalkoo dhan isuga, xabad muuse ma samayn karaan? Man sanaca laka aطacaam? Waad iska ilowday. Marka Ilahay uu ku xusuusin, mawcidatu alqur'aani tudakiruk. Falyandur ilinsaanu ilaa طacaamihi anaa sababna almaaa sabaa. Falyandur ilinsaanu, insaanku hadday moodo ho arko, Nadrata ictibaarin weeye, waa fiirin maalin kasta waa fiirisaa markaad cunaysid. Nadrata ictibaarin wa fikrin weeye, dib ugu noqo. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi anaa rabu lcaalamiina sababna almaaa saba. Biyaha annagaa kusoo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Uma shaqaqna alarda shaqa. Xabadani dhulka iyadoo ma soo goyn karto, haruurkani dhulka ma soo kala jebin karo, annagaa u soo jeexnay. Uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabban wacinaban waqadba afara'aytum maa taxruhuun أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. ما أكرمك ربي وسيدي، ما أحلمك، لا إله إلا الله. Nin baan beri anigoo xaramka jooga, Kacbada agteeda fadhina, ayaan arkay isagoo sujuudsanoo wuxuu ku ducaysanayaa ducaa cajiib leh. Wuxuu leeyahay: yaa man yarzuqu wayucaafi wayuncimu wayucطi man laa yacrifuhu laa tamnac man qad carafak. Wuuna la jahrayo cajaa'ib. Wuxuu leeyahay: yaa man yucطi, yaa man yarzuqu, Ilaahay arsuqayey oo caafinayey oo wax siinayey oo barbaarinayey kuwa aan garanaynin, kii ku gartay ha u diidin oo aniga ahoo kuu sujuuday. Subxaana Allahi almalik alcallaam. Indho yarta adduunka iyo indho waaweynta iyo caddaan iyo madow iyo yaa qoodiya. Ibna Aadam laa yastatiic, cuntadiisa ma samaysan karo. Waxa la cabo caanaha ugu fiicanoo dhiig iyo uus dhexdoodaan uga soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Imise litir oo caanaa dadku insaanka maanka adduunka jooga maalintii cabbaa? Ha qatra dhibic caanaa ma samaysan karaan, awooddooda ma aha. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka arrimaha Ilaahay nooga sheekaynayo oo barbaarinteenna hore lanooga sheekaynayo oo barwaaqada lana siiyey lanooga sheekaynayo oo habeenkan iyo maalintan laysugu keen bedelayo ee lanagu dhaqaalaynayo ee lanagu kobcinayo lanooga sheekaynayo oo intaa Ilaahay ku soo celcelinayo, maxaa lagaa rabaa? Tawaquf baa lagaa doonayaa, inaad yar istaagtaa lagaa doonaya. Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay xayawaanka kale waa kaa duway. Caqligaaga ku fikir oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ku jeclow. Taasi waa taa weeye, waa daaru dunyaa baa la yidhaha. Waxaan ka sheekaynayno o dhan hadda waa maxalu itifaaq. Almulxidu walmujrimu walkaafiru walmuslimu walmu'minu way iswaafaqsannahay, cidina ma diidin. Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa su'aalo badan buu i weydiiyey oo maxay oo xaggeed ka timid oo xaggeed ku dhalatay oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinayay, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyuu yidhi hadda way iska tegi kartaan. Ayaan idhi maanta oo dhan way ila hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay. Yes, of course, yes, of course. Waxaan idhi saddex su'aal, saddex uun baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray, faman khaaliquk? Yaa ku abuuray? Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasid waad garanaysaan baa mutarjimi ahaayoo isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo usii dhigdhigay oo sokor yaa igu sii daray iyo alaab fiican. Faman khaaliquk? Koob waa awal su'aal.
Su-aasha labaad, anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su-aasha saddexaad, makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowdka kadib maxaa jira? Wallaahi ikhwaanii, zaman horey ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay, ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay uu neef weyn soo saaray ayuu yidhi, saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan idhi, maanaa marka kuu jawaaba? Haa, ii jawaab min fadlak, buu yidhi, ii jawaab please, adigu ii sheeg. Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. Wad, buu yidhi, wakhtigay doontaa qaadatee. Fursaan helo, Rabbigay baan ka hadlay, Rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala qaala qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru lcaaqili, yani muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waaba waalan yahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi, jeesjeeskii, caydii, midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho, insaankaa wuu ta'afuraya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay, aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii aad iyo aad buu hadalkii u jeclaystay. Isagii baaba markii dambe wuxuu yidhi, waxaan iska islaamo waan yeeli doonaa, buu yidhi, laakiin bal hadda aan iimailka iyo waraaqaha iyo kala qoranno, waan u baahnahay inaan had iyo goor idinla soo xiriiro. Wallaahi waxaa ka muuqatay raqba iyo baahi baa ka muuqatay, waana baahan yihiin bani aadamka mashriqan wa maqriban, caddaan iyo madow, indho yar, indho maaweyn, kulligood waxay uga baahi badan yihiin Rabbigood inay bartaan oo Rabbigood ay caabudaan ma jiraan. Wax kaloo kaafin karana male, wax kale oo baahidooda dabooli karana male. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alrixlatu ila alkhuluudi weli ma bilaabanin. Ma aqaan odayaashu hadday mawcido kale iyo waano kale isiin doonaan. Wakhtigayga hadda waa iska soo gabagabo, waa dhammaadee. Waxaanse isu sheegaynaa waxaa laga soo hadlay oo idil oo aan ka soo tilmaamay oo weliba in yarun aan ka sheegay oo mawcidatu lqur'aana waa bilowgii. Dhammaadku waa xaggee? Waa dhimasho. Fulaanun maat weeye, laqiya Allaha weeye, waa aakhira la tegayaa weeye. Marka aakhiraynu isxusuusinaynaa. Si mujmalaan arrintan uga hadlaya, waxba haysoo ag istaagan, xaajo jarana leh waa iska dhammaynaya, soo maad garan.
Meesha lagu dambaynaya waa aljanna, Allah naga dhiga ahalkeeda, iyo annaar walciyaadu billaahi Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ballan buu qaaday fii kitaabillaahi, qof kastoo mu'min mu'mina markay ag marayaan in qalbigoodu gilgisho, ilintooduna ay dureerto ay waajib tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadda Ilaahay subxaana waxay taam ku noqotay oo ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday jahannama meesha la yidhaah inuu buuxin doono, oo yuu ka buuxin? Insi iyo jinni. Insigu waa kuma? Waa inaga weeye. Inaadan naarta dadka lagu buuxinaya aadan ka mid noqonin ku dadaal. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, inta kurbaysan kurbada Allah ka feedo, inta bugta Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahayna hadalkaa aan meesha aan ka sheegnay kuwa uu ku anfaco Allah naga dhigo, kuwa iimaankooda u ziyaaday Allah naga dhigo. Majmacan mubaaraga ah, majmac aynu ka faa'iidaysanoon qof walba iimaanku u kordhay Allah naga dhigo, daacada Allah noo kordhiyo, inta ka soo shaqaysay Allah wada barakeeyo, inta ka soo shaqaysay Allah barakeeyo, inta dadkaa isu keentay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatihim Allah uga dhigo, khayrka Allah sii badiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.